Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna dhacdooyinka dunida ka taagan. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno galabta waxaa ka mid ah: toddobaadkan markii kooxda wax iska caabinta ee reer Yemen ay bedeleen madaafiicdii ay ku weerari jireen deegaanada maamulka Israa'iil, islamarkaana ay kusoo dareen madaafiic aysan celin karin nidaamyada difaac ee hawo ee maamulkan uu haysto, ayaa xalay ilaa iyo gelinkii dambe ee shalay diyaaradaha dagaalka ee militariga Israa'iil waxa ay duqeeyeen dhowr goobood oo ku yaala caasimadda Sanca ee waddanka Yemen. Khasaarihii ka dhashay ayaanu eegi doonaa iyo kooxda wax iska caabinta ee reer Yemen iyagoo aan ka jawaabin weli duqeyntaasi ayaa xalay kala carar waxa uu ku dhacay ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil, wasiirkiisa difaaca, taliyaasha ugu sarreeya ee militariga. Falanqeyn ayaynu ku samayn doonaa halka raggaasi ay aadeen markii weerarkaasi uu dhacay, iyagoo ka baqanaya jawaab kale oo kulul iyo dharbaaxo inay ka timaado kooxda wax iska caabinta ee reer Yemen. Qeybaha kale ee barnaamijka waxaynu galabta kusoo qaadan doonaa taliyaha ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil oo booqday saldhigga ciidamada cirka ee maamulkan uu ku leeyahay waqooyiga deegaanada uu xooga ku haysto, ayaa waxa uu sheegay in aan la dhegaysan hadalka iyo qorshaha Netanyahu, islamarkaana la qaato wadahadalka isdhaafsiga maxaabiista ee miiska saaran iyo kooxda wax iska caabinta ee reer Yemen wixii ay aqbashay, caalamkana arrintaasi uu ku taageerayo. Qodobada kale ee barnaamijkan ayaynu ku falanqayn doonno galabta waxaa ka mid ah ergeyga ugu sarreeya ee Maraykanka Thomas Barrack ayaa maanta waxa uu gaaray deegaanada maamulka Israa'iil. Waxa uu la kulmayaa Netanyahu. Waxa uu Netanyahu kala hadli doonaa bal maadaama Lubnaan ay ogolaatay qorshihii Israa'iil iyo Maraykanka inay fuliso ee ah inay kooxda wax iska caabinta ee reer Yemen hubka ay ka dhigto, bal in uu isagana uu kala soo baxo ciidamadiisa koonfurta waddanka Lubnaan, joojiyo duqeymaha uu ku hayo Lubnaan. Laakiin arrintaasi waxa ay falanqeeyaashu ay sheegayaan ee ninkan ma uu aqbali doono. Arrimaha Suuriya sidoo kale way ka wada hadli doonaan labadaasi nin. Qodobada kale ee barnaamijka aynu kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada waddanka Iiraan Generaal Amiir Hatami ayaa waxa uu sheegay in Iiraan weli ay si buuxdo ay ugu diyaargarowday in ay iska caabiso weerar kasta oo kaga yimaada Maraykanka ama Israa'iil. Muxuu hadalkan hadda uu u sheegay? Waraysi telefishinka uu siiyey ayaanu barnaamijkan ku falanqayn doonaa iyo waxa uu ka hadlay dhammaan xaaladda gobolkan Bariga Dhexe ka taagan, Iiraan awoodda ay hadda haysato iyo in ay dabcan kor u qaaday difaaceeda hawada iyo kan gudaha waddankaasi. Qodobadan iyo kuwo kale oo waaweyn oo ka taagan Bariga Dhexe ayaanu barnaamijkan galabta aynu ku faaqidi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Waxaanu ka hadalnaa dhacdooyin kuwan la mid ah oo caalamka ka taagan. Daawadayaal, marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa waa tii toddobaadkan aynu kasoo hadalnay in kooxda wax iska caabinta ee reer Yemen ay bedeshay madaafiicdii ay markii hore ay ku weerari jirtay deegaanada maamulka Israa'iil, oo markan waxa ay ku weerartay madaafiicda nooca balistiga oo markii horeba ay ku weerari jirtay, waxaana la socday baa la yiri hubka nooca cluster bamka loo yaqaano. Jimcihii ayaa uu weerarkaasi dhacay. Nidaamka difaaca hawada ee maamulka Israa'iil madax xanuun iyo jahwareer ayuu ku riday, maadaama ay celin waayeen ama nidaamkooda difaaca hawada uu arki waayey islamarkaana uu qaban waayey dhammaan madaafiicdii iyo diyaaradihii daroonka ee kooxdan reer Yemen ay ku weerartay deegaanada Israa'iil. Meelihii ay jimcihii ay beegsatay kooxdan waxaa ka mid ahaa garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion la yidhaahdo ee ku yaala bannaanka caasimadda Tel Aviv iyo goobo kale oo xarumaha militarigu ay ku leeyihiin. Haddaba arrintaasi waxay ahayd tan iyo jimcihii wixii ugu weynaa ee laga hadlayay ilaa gelinkii dambe ee shalay, markii diyaaradaha dagaalka ee maamulka Israa'iil ay duqeyn xagga cirka ah ay ka geysteen caasimadda dalka Yemen ee Sanca, halkaas oo ay ku dileen ugu yaraan lix qof, halka 10 dad ku dhowna dhaawacyo kala duwan ay kasoo gaareen. Militariga ee Israa'iil diyaaradahooda dagaalka waxay sheegeen in ay bartilmaameysadeen xarumo ciidan oo ku yaala madaxtooyada ee maamulkan kooxda wax iska caabinta ee reer Yemen ay leeyihiin, saldhigyada eena gantaalada cirka iyo xarumaha saliidda iyo korontada ee maamulkaasi uu leeyahay. Haddaba telefishinka eena waddanka Yemen ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay garaaceen xarumaha shirkad shidaal oo ku taalla wadada 60aad ee magaalada Sanca iyo sidoo kale xarumaha korontada ee Xasiis oo ku taalla iyana koonfurta magaaladaasi eena Sanca. Laakiin telefishinka kooxda wax iska caabinta ee reer Yemen ayaa isaguna waxa uu sheegay in laba qof ay geeriyootay, shan kalena ay dhaawacmeen weerarkii Israa'iil ay ku qaadeen shirkadaha shidaal ee ku yaala magaaladaasi.
Ilawareedyo ku dhow kooxdan wax iska caabinta ee reer Yemen ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP ee dalka Maraykanka in waa dalkan Faransiiska laga leeyahay in weerarkaasi xagga cirka lala beegsaday dhismayaal dowladda hoose oo ku yaala bartamaha magaalada Sanca, iyagoo intaa ku daray inaanu jirin wax khasaare ah. Laakiin markaad fiiriso telefishinka Aljaziira, telefishinada kale ee Bariga Dhexe sida kan Sacuudiga ee Alcarabiya iyo kuwa kale waxay warinayaan in khasaaruhu lix qof uu gaarayo. Laakiin warkan Israa'iil ay sheegtay in ay burburisay xarumihii madaxtooyada, dhismayaal ku yaalay saldhigyada gantaalada iyo xarumaha saliidda iyo korontadu, in dabcan warkaasi 100% uuna sax ahayn, maadaama telefishinnadan qaarkood ay sheegayaan in xarumaha saliidda iyo korontadu ay ahayd meelihii ay kooxdan ay duqeeyeen. Haddaba markii duqeyntaasi ay dhacday saacado uun kadib, waxaa la arkayay kala carar ka dhacay deegaanada maamulka Israa'iil, gaar ahaan caasimadda. Ra-iisul wasaaraha maamulkaasi Netanyahu, wasiirkiisa difaaca Israel Katz iyo taliyaha ciidamada cirka, waa taliyaha ciidanka cirka, iyo sidoo kale taliyaal kale ayaa waxa ay dabcan kormeer degdeg ah wax lagu sheegay ay ku tageen xarunta taliska ciidamadan cirka ee ku yaala magaalada Tel Aviv. Dabcan halkaasi gabaad bay u tageen bay warbaahinta Carabtu ay leeyihiin, maadaama ay ka baqanayeen in ay weerar ay geysteen, jawaabtiina ay deg deg ay ku imaan karto. Xafiiska wasiirka gaashaandhigga waxa uu soo saaray sawir xarunta taliska oo ay wada fadhiyaan ra-iisul wasaaraha, wasiirkan Israel Katz iyo taliyaasha ciidamada ugu sarreeya. Waxay u muuqdeen kuwa shir ku jira, laakiin warbaahinta qaarkood waxay leeyihiin markii weerarkaasuu dhacayba durba nin kasta meeshii uu joogay ayuu kasoo cararay, waxaana laisugu yimid xaruntan military ee Tel Aviv bartamaheeda ku yaala si ay gabaad halkaasi ay uga dhigtaan. Kooxda reer ee Yemen ayaa iyaguna laftirkooda duqeyntii ay ku garaaceen Jimcihii deegaanadan qaarkood Israa'iil waxay beegsadeen xarumo muhiim ah oo markii hore aan la arkaynin ama aysan sheegin inay duqeynayaan. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen in ay markii ugu horreysay kooxdan ay isticmaaleen gantaalka bilistiga loo yaqaano oo ay ku rakaban yihiin madaxyada kala duwan ee hubka kala carara markii lasoo tuuro iyo weliba hub kale oo cluster u eg, kaasoo dabcan nidaamkii difaaca hawada ee maamulkan Israa'iil ay awoodi waayeen inay qabtaan. Waxay intaa ku dareen in la baaray islamarkaana ay ogaadeen in gantaalo halis ah oo la qaban waayey lana arki waayey laga soo tuuray wadanka Yemen, kaas oo khasaare dhab ahaantii gaarsiiyey maamulkaasi. 17-kii bishan Agosto Israa'iil waxay garaacday goobaha kaabayaasha tamarta ee Sanca, xalayna waxay garaacday isla goobo kale oo saliidda iyo shidaalka. Marka waxaa la isweydiinayaa, haddii Israa'iil ay dhab ka tahay dagaalkan ay kooxdan kula jirto, maxay mar walba u garaacaysaa xarumaha dadka rayidka ah oo ay u duqaynaysaa oo ay u arki leedahay meelaha kala duwan ee kooxdan ay dabcan joogto ee dagaalka diyaarka u ah? Marka waxaa la leeyahay Israa'iil had iyo jeer koox diyaar u ah dagaalba ma rabto, oo waxay dabcan ay qaadaa weeraro gaadma ah iyo sidoo kale kuwo ay kaabayaasha ay ku weerarayso. Qaybta hoose ee commentiga faalada waxaad noogu reebi kartaa aragtidaada kala cararkii xalay madaxdii Israa'iil ee xagga amniga iyo siyaasadda ku dhacay, jawaabtii Iiraan, waa jawaabtii wadanka Yemen oo aan weli imaanin, inkastoo kooxdu ay leedahay saacadaha soo aadan baan jawaab waafi ah oo dharbaaxa kulol ku noqonaysa ra-iisul wasaaraha iyo maamulkiisa aanu ka bixin doonaa. Inta jawaabta aysan bixinba, kala cararkii xalay dhacay ee khasaarihii Sanca ka dhacay iyo sidoo kale xaaladan duqeynta waxa ay kula tahay, qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Dhinaca kale haddii aynu eegno, iyadoo uu booqanayay saldhigga ciidamada badda ee deegaanka ee waqooyiga Xayf ku yaala, ayaa taliyaha ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil Eyal Zamir waxa uu yidhi: waxaa miiska saaran heshiis lahaystayaasha laysku dhaafsanayo, waxaan u baahannahay inaan qaadano heshiiskaasi, sida kanaalka 23 News la yiraahdo uu warinayo. Warbixintan waxay soo xiganaysaa taliyahan isagoo raacinaya ciidamada militariga waxay keeneen waxay dabcan waxaa miiska u saaran inay aqbalaan arrintan isdhaafsiga heshiiska shuruud la-aan, haddii dabcan xitaa haddii ra-iisul wasaaraha uu ku adkaysto inuusan wadahadalkaasi gelaynin, annaga ayaa gelayna oo dabcan heshiiskaasi qaadanayna, maxaabiistaasina waanu isweedaarsanaynaa. Marka arrintan dabcan waxay wejigabax ku tahay islamarkaana ka hor imaanaysaa wax walba oo ra-iisul wasaaraha maamulkan uu diyaarinayo. Ilaa iyo saddex jeer iyo wax ka badan ayuu bishan oo keliya ra-iisul wasaaruhu waxa uu diiday heshiis isdhaafsi maxaabiis oo miiska saaran oo kooxda wax iska caabinta ee reer Yemen ay aqbashay, islamarkaana dalalka arrintan dhexdhexaadinaya ee Masar, Wadanka Qatar iyo Maraykanka iyaguna ay dabcan ay arrintan ay dhexdhexaadiyeen, haddana miiska dabcan saaran. Haddaba maxaa cusub ama sidoo buu ahaa heshiiskan? Toddobaadkan waxaa Masar iyo sidoo kale Qatar iyo Maraykanka ay la kulmeen kooxda wax iska caabinta ee reer Yemen. Waxaa miiska lasoo saaray heshiis ee isdhaafsi maxaabiis. Kooxda way aqbashay, laakiin Netanyahu ayaa diiday. Haddaba maanta maxaa soo kordhay? Ergeyga ugu sarreeya ee Maraykanka Thomas Barrack ayaa maanta waxa uu soo gaaray Israel. Waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Waxa uu kala hadlay saddex arrimood uu kala hadlay. Arrinta koowaad waxa weeye arrinta Suuriya, midda labaad waa Lubnaan, midda saddexaadna waxa weeye maadaama kooxdan wax iska caabintu ay ogolaatay heshiiskan isdhaafsiga, maxay tahay waxa adiga ka horjooga? Kulankan waxaa markii ugu horreysay ka warbixiyey warbaahinta Maraykanka, iyagoo xiganaya saddex ilawareed oo Israa'iil iyo Maraykanka ka kala tirsan, wuxuuna daba socday wadahadal dhexmaray horey Baraka iyo wasiirka istaraatiijiyadda Israa'iil iyo wasiirka difaaca ee maamulkaasi. Safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil Michael ayaa isna la sheegay inuu ku biiray shirkaasi. Ergadan waxaa la filayaa inay maanta dabcan wadahadalkan dhab ahaantii gelinka dambe uu soo dhammaado ama berri gebi ahaan lasoo gabagabeeyo kulankaasi. Waxa ay tahay in doorkan xoogga la saaro, sidaan soo sheegay, waa saddex. Aynu ku hormarno arrinta Lubnaan. Maraykanka ergeygan gaarka ah ama ergeygan ugu sarreeya iyo ergeyga Israa'iil Maraykanka u jooga Israa'iil iyo kooxda Trump intuba waxay Netanyahu u sheegayaan, maadaama Lubnaan ay naga aqbashay qorshihii aanu miiska usoo saarnay ee ahaa inay xabadda ama hubka ay ka dhigto kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan, maxaad weli usii duqeynaysaa wadankaasi Lubnaan? Maxay tahay waxa kaaga xiran ee aan annaga oo Maraykanka ah aanu ogeyn, ayaa ay yidhaahdeen. Qodobkaasina waa kan ugu weyn ee miiska saaran. Maraykanka waxa uu rabaa, maadaama Lubnaan wixii Maraykanka ay rabeen ay fulinayaan, in Israa'iil koonfurta Lubnaan ay kasoo baxdo, wadankaasi Lubnaanna duqeymaha ay ka joojiso. Kaa waa qodob. Qodobka labaad ee laga hadlayo waxaa weeye arrinta Suuriya. Maraykanka iyo Turkiga maadaama ay hadda mid ay ka yihiin, ayna isku raacsan yihiin arrinta wadanka Suuriya ee ah in madaxweynahan wadanka Suuriya jooga hadda lala shaqeeyo, wadankaasi uu dhiso, islamarkaana Turkiga amnigiisa uu sidoo kale uu waardiyeysto, ayaa waxa ay Israa'iil weli ay ku haysaa taageero qabiilada kala duwan ee wadankaasi Suuriya ka dagaalamaya. Dowladda ayay ka horgeynaysaa, waxay u sheegaysaa inay kala qaybinayso oo dowladu ay u sameynayso. Marka Maraykanka waxa uu leeyahay, arrintan Suuriya annaga ayaa ku jirna, adigu ka bax oo bannaanka ka istaag, wixii annaga aan kuu soo goyno ayaad qaadan doontaa. Arrintaasina waa tan labaad ee laga hadlay. Tan saddexaadna waxaa weeye ergeygan uu u joogo Israa'iil arrintan wadahadalka Lubnaaniyiintu ee Falastiiniyiintu ay qaateen, laakiin Israa'iil weli aanu qaadanin. Marka arrintaasna miiska ayaa ay saaran tahay oo in laga hadlo oo lasoo gabagabeeyo ayuu doonayaa Maraykanka maanta. Marka kooxda madaxweyne Donald Trump iyo ra-iisul wasaarahan Israa'iil aad bay usii kala fogaanayaan. Haddii dagaalkoodan bannaanka uu soo baxo maanta wixii ka dambeeyana, waxay noqon doontaa Israa'iil inaysan haysan doonin cid kale oo dabcan ku taageerta dhibaatooyinka ay ku hayso dalalkan Bariga Dhexe ee dhowrka ah. Ugu dambeyntii, markan aynu u galno taliyaha ciidamada wadanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Iiraan ay si buuxda ugu diyaargaroobeen in ay ka hortagaan khatar kasta oo cadowga ka timaada. Isagoo ka hadlayay xaflad ka dhacaysay jaamacadda Naval University ee magaalada Iman ee ku taalla ee dabcan Axaddii shalay, ayaa waxa uu sheegay taliyahan in Iiraan ay hadda mowqif gaar ah ka leedahay wadamada gobolka, ayna tahay inay ilaashato madax bannaanideeda dhuleed iyo midda dabcan dowladeed, islamarkaana ay diyaar u tahay in ay gacan bir ah ku qabato cid kasta oo isku dayda in ay soo hujuumto wadankaasi Iiraan. Taliyaha Iiraan ayaa xusay in horumarka cilmiga ee ciidamada qalabka sida ee dalkaasi uu ku socdo si xowli ah, islamarkaana dabeecadaha khatarta ah ee dagaal ee gobolkan ka iman karana ay hadda fahamsan yihiin. Waxa uu ku nucnucsaday in ciidanka cirka, dhulka iyo badda wadanka Iiraan ay hadda yihiin kuwo wada jira oo isku duuban, islamarkaana jawaab waafi ah oo caalamka uu dhageystay ay ka bixiyeen dagaalkii 12-ka maalmood socday ee Israel iyo Maraykanka ay dalkiisa kusoo qaadeen. Waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo u diyaargarowga dagaal kasta iyo khatar kasta oo badda, cirka, dhulka ka iman karta.
Isagoo sheegay in ciidamadu ay hadda haystaan awood ku filan oo xagga difaaca cirka, dhulka iyo badda, nidaamka difaaca hawada ee waddankaasi la horumariyey, islamarkaana ay hadda soo iibsadeen diyaarado iyo qalab kale oo casri ah, ayna horumarinayaan barnaamijka nuclearka ee waddankaasi Iiraan. Bal qaybta hoose ee commentiga waxaad noogu reebi kartaa, Iiraan miyay kula tahay haddii dagaal kale uu uga yimaado Israa'iil iyo Maraykanka markan in aysan khasaaro weyn soo gaari karin, jawaabna ay ka bixin karaan, walow dagaalkii 12-ka maalmood jawaab waafi ah ay ka bixiyeen? Qodobka labaad, waxaad ra'yigaaga kasoo dhiiban kartaa, miyay kula tahay kulankan maanta Israa'iil iyo sidoo Netanyahu iyo sidoo kale ergeygan Maraykanka Baraka ay yeelanayaan in xal looga gaari karo arrimaha wadanka Lubnaan, oo Israa'iil ay joojiso duqeynta wadanka Lubnaan ay ku hayso, islamarkaana faraha ay kala baxdo arrimaha Suuriya, sidaas lamid ahna ay aqbasho wadahadalka miiska saaran ee xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista ee Gaza ee kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ay aqbaleen? Qodobada kalena waad kasoo hadli kartaa, bal qaybta hoose ra'yigaaga noogu reeb. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Fadlan subscribe saaro channelkan haddii aad doonaysid inaysan ku dhaafin dhammaan macluumaadkan aynu kusoo gudbino halkan oo lamid ah kuwan iyo kuwo kale oo caalami ah. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Fadlan subscribe inoo saara. Mahadsanidin.